Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in la xiro dugsiyada Qur'aanka iyo mawlacyada diinta lagu barto. Wasaaradda ayaa dhinaca kale waxay talo u jeedisay masaajidda in ay xiraan. Amarka dowladda ayaa waxa uu dhaqan galayaa Talaadada maanta ah. Maxamed Cabdi Xasan Sandheere ayaa haddaba arrimahani waxa uu ka waraystay wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbihi wasalam. Sidaad la socoto, ayaantan dunida waxaa ku sii faafaya, weliba si xoog ugu sii faafaya, caabuqan loo yaqaano coronavirus COVID-19. Marka wasaaradda iyadoo xil iska saarayso badqabka iyo caafimaadka bulshada ayaa waxay soo saartay dhowr qodob. Qodobadaas ugu horeyso, maanta oo laga bilaabo maanta oo Talaado ah, 31 bisha saddexaad 2020, waxaan wada fasaxnay dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo meelaha lagu barto diinta sida moolaacyadoo kale. Sidoo kale waalidiinta oo ardayda dhaleen oo dugsiyada dhigtaan waxaan farnay iyagana sidoo kale in macalimiinta xuquuqdooda ay ilaaliyaan, oo inta dugsiga uu fasax yahay xuquuqda macalimiinta ay ilaaliyaan. Intaasaan farnay. Masaajidyada waxaan soo jeedinay annaga, masaajidada waa la xiray ma dhihin, laakiin waxaan soo jeedinay dadka waxaa afdal u ah oo u wanaagsan inay guryahooda ku cibaadaystaan, yani haddii la awoodo. Maxaa yeelay cudurkan wuxuu ku faafaa isu imaashaha badan oo dadka tirada badan oo isku imaanayaan oo cudurkan mar walba ku faafaa. Marka waxaan soo jeedinay shacabka Soomaaliyeed, dad muslimiin ah, 100% muslim ah waaye, diintana dee mar hore 1400 oo sano ka hore noo sheegtay cudur hadduu dhaco wax la samaynayo. Cudur hadduu dhaco, weliba cudurrada noocan oo kale oo faafo, in dadka guryahooda ay ku nagaadaan, aysan guryahooda ka soo bixin, waddan kale yani aan hadduu ka dilaaco waddankaas aan la gelin, waddanka aan isku safrin.
Waan gartay. Marka dadku waxay isweydiin karaan dugsiga iyo mawlacu way ka dad yar yihiin masaajidda, ujeeddaduna waxay tahay dad isku imanaya. Marka meeshii dadka badnaa maxaad uga yara xishooteen?
Dugsiga horta arrintiis aan kuu sheego, marka iskuulaadka la fasaxay kadib, ardayda dee waxay u badan yihiin dhalinyaro yar oo under 15 ay u badan yihiin intooda badan. Dugsiyada Qur-aanka weli ku jiraan. Dugsiyada Qur-aankana dee waa taqaanaa, intooda badan waxay u badan yihiin meel aad u yar yar oo ciriiri ah oo 4 mitir, 5 mitir oo square ah. Marka 200 oo arday ama 100 arday markii meeshaas laiskugu keeno, dhibaatada ka dhalan karta waa dareemi kartaa. Marka caruurta yaryarna dee waxa waaye aaday ugu nugul yihiin cuduradan oo kale. Marka annagoo badqabka ilaalinayna caafimaadka caruurtaas ayaan horta marka koowaad dugsiyada ku bilownay, oo ciriirigaas iyo kulaalka iyo maarso lagu jiro. Masaajidada waxaa laga yaabaa meelo oo de goolashooda aad u qurux badan tahay, mukafi ay ka daaran yihiin, marwaaxado ka daaran inay tahay. Dugsiyada Qur-aanka waa sidaa la socotid, waa meelo aad ciriiri u ah. Marka ardaydana dee aad iskugu dhow yihiin. Marka saas darteedaan usoo hormarsiinay.
Waan gartay. Marka waad kula taliseen amaba waxaad tidhahdeen sidanaa wanaagsan, saad ii sheegtay markaad la hadlayseen masaajidda. Intee leeg bay u hoggaansami karaan baad is leedahay hadalkaas wanaagsan ee dowladda?
Annaga horta keligeena de go-aan iskama qaadanin, madaxda qarankaan la tashanay, culammadoo dhan aan iskugu keennay. Markaan talooyinkaan aan soo saaraynay, culammadaan kala tashanay, waa u sheegnay. Shirka saxaafadeedka aan qabanay iyagaa nagula jiro, iyagaa weliba u soo jeediyey oo dee qaarkood inay dadka kale wakiil ka yihiin noo sheegeen. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inay taladaas ay qaadan doonaan, insha Allah.
Waan gartay. Marka maxaa xilligan kusoo beegaad is leedahay in la yidhaahdo goobaha diinta, inagoo og in dowladdu ay hore usoo saartay in goobaha kale waxbarashada sida jaamacadaha iyo iskoolada caadiga ah wakti horeba la fasaxay?
Sidaa la socotay, marka hore dowladda go-aankii hore soo saaraysa iskuullada lagu xirayay jaamacadaha waddanka waxa keliya ka jira wuxuu ahaa hal kaysuu ahaa.
Sidaa la socotay, isbuucan waxaa nagu soo kordhay ilaa laba case oo kale, ilaa saddex case ay hadda gaarsiisan yihiin. Marka iyadoo laga sii baqayo marka inuu cudurkan nagu sii faafo, saas darteeda marka go'aankan hadda aan usoo dedejinay.
Waan gartay. Haddaan dib ugu noqdo arrintii masaajidada, Ilaahay ma keeno, hadday dhacdo in la yidhaahdo masaajid ama masaajido la isugu yimid ayaa xanuunkii lagu arkay ama dad ku kala qaadeen, dowladda ama wasaaradda awqaaftu mas'uuliyadda ma qaadaysa?
Runtii horta dee waxaan Ilaah naguma keeno, waa cudur waaye. Cudurna dee yani si kastaa lagu kala qaadi karaa, wuu faafaa mar walbo. Laakiin waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo tallaabadan annaga aan soo saarna hadda, talooyinkan masaajidada iyo imaamyada aan usoo saarna, taas inay qaadan doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo, ayna ka fogaan doonaan, maxaa la dhahay, meelaha hadda dee horta marka koowaad waxaan soo jeedinay guryahooda inay kusoo weys qaataan dadka, musqulaha iyo meelaha lagu weys qaatay aan ka bilownay. Tallaabada noo xigtana waxay noo noqon doontaa hadduu cudurkan sii faafo in maaragtay masaajidada laftooda aan joojino oo gabi ahaanba la xiraan. Aan tallaabadaasaan qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, oo khadka teleefonka ugu warramayay Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Dhinaca dalka Maraykankana, Jimcihii toddobaadkan ayay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz uu ku dhawaaqay in dadku ay guryahooda joogaan xanuunka COVID-19 dartii. Tirada guud ee xanuunkan uu ku dhacay gobolka Minnesota ayaa hadda ah 576, halka ay 10 qofna ilaa iyo hadda u dhinteen. Haddaba sidee ayaa amarkani uu bulshada u saameeyey? Bulshada Soomaaliduse ma u hoggaansamaysaa? Waryaheena Maxamuud Mascade ayaa arrimahaasi iyo sida dadka waayeelka Soomaalidu ay wehelu helaan xilli la kala xidhan yahay ka waraystay Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ka mid ah hogaamiyaasha bulshada ee gobolka Minnesota.
Maxamuud, aad aad ayaad u mahadsan tahay. Sharcigan uu guddoomiyaha ama gobornarka gobolkan Tim Walz uu soo dejiyey waxay ka mid tahay dadaalada loogu jiro sidii looga hortegi lahaa cudurkan ama caabuqan coronavirus. Maanta gobornarka sidoo kale wuxuu soo jeediyey mahadcelin ah in dadka gobolka Minnesota intooda badan ay sharcigii ajiibeen, sidii la rabayna u ixtiraameen, inkastoo ay jiraan dad badan oo iyagu weli cudurkan aanan ama amaradan la bixinayo aanan u qaadanaynin sidii la rabay. De bulshada Soomaaliyeedna dad ka mid ah oo dadkaas ku jira way jiraan, laakiin inta badan bulshadu amarkii lasoo dejiyey iyo sharcigii way raaceen, guryahoodana way joogaan, waxyaabihii laga codsaday inay sameeyaan aad ay u sameynayaan. Dad aad u tiro yar balse ayaa weli amarkii aanan jebinaya.
Waxaa jirta in amarkan cusub uu haddana wax fara badan ogolaanayo dadka inay samayn karaan, taasoo lafteeda aad moodo dadku inay iskaga qaldan tahay. Qaar Soomaalidu waxay u fahamsan yihiin in gebi ahaanba guryahan laga soo bixin, wax walbana albaabada laiskugu dhuftay, halka kuwo kale ay sidii loo khafiifiyey aad moodo inay uga faa'iidaysanayaan. Bal marka waxyaabaha dadka loo ogol yahay in la sameeyo iyo waxyaabaha la diidan yahay maxaa ka mid ah?
Amarku wuu cad yahay. Waxyaabo lagu ogol yahay iyo waxaan lagu ogoleyn ayaa jira. Waxaa lagu ogol yahay haddii aad dukaan ka soo adeeganayso oo aad doonanayso cunto. Waxaa lagu ogol yahay haddii dhakhtar ballan aad leedahay ama dhakhtar aad aadayso ama dentiste ama farmasiyaha aad dawo ka soo qaadanayso, waa lagu ogol yahay. Makhaayadaha maadaama la wada xiray, makhaayada waxaa jira cuntadii laga soo qaadan karo. Waa lagu ogol yahay inaad soo qaadato cuntadaas, intaad tagto cuntadii aad ka soo qaadato. Waxaa kaloo lagu ogol yahay inaad bannaanka aado oo jimicsi soo samayso. Goobo badan oo waxaa jira jaradiinooyina, meelo badan oo lagu lugeeyo ayaa jira. Cimiladii maadaama ay wanaagsan tahay, dadkiina guryihii ay ku xaniban yihiin, waa lagu ogol yahay inaad jimicsato oo soo lugayso. Laakiin waxaa kaloo lagu ogol yahay waxyaabaha la yidhaahdo adeegyada maaragtay daruuriga ah. Dad waxaa jira sanduuqyo boosta leh oo waxyaabo muhiima ka soo qaata ama boostada wax muhiima raba inay ku diraan, oo ama ganacsigooduba uu ahaaba dad kale wax u dir ahaa, waa loo ogol yahay. Waxaa kaloo loo ogol yahay.
Dadka shaqaalaha ah ee shaqooyinka muhiimka qabta, sida booliiska oo kale, sida warbaahinta adigu aad ka mid tahay, wariyaasha iyo warbaahinta waa loo ogol yahay iyagu inay maaragtay shaqadooda ay wataan. Waxaa loo ogol yahay caafimaadka dadka ka shaqeeya oo iyagu safka hore ku jiraba, dhakhaatiirta iyo qof walba dhakhtar ka shaqeeya. Waxaa kaloo aan loo ogoleen qof jiran ama xanuunsan inaad dhakhtar kusoo booqato. Soomaalida inta badan dadka markay xanuunsan yihiin dadkeenu aad bay usoo booqdaan.
Okay, waa gartay. Waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliya oo waayeela oo gobolkan degan. Waxaan la socdaa inay jireen dadaalo Soomaalidu ay waday oo laisku dayay dadkii, maadaama guryaha la yidhi aan laga soo bixin, dadku waayeelku yihiin dadka inta badan looga warwarayo inuu cudurkani dhibaatada ba'an u geysan karo, in ay jiraan dadaalo la doonaya dadka in lagu caawiyo. Ilaa iyo hadda maxaa jira? Sida dadkaasi ugu yaraan wehel noogu noqon karaa? Ma jiraan dadaalo ay jaaliyaddu wado?
Maxamuudow, waa arrin su-aal muhiim waaye. Dadka waaweyn ee waayeelka ah ama waalidka ah intooda badan waa dad keligood nool, guryo keligood degan, waana dadka cudurkan aad uu u saameynayo looga baqayo hadduu cudurku ku dhaco. Inta badan dadka laleeyahay halis ayay ku yihiin. Dadaalada jira inta badan waxay u badan yihiin wacyigelin, oo hadda waraysigana aad samaynayso uu ka mid yahay wacyigelin dhab ah. Dad badan oo wacyigelintaas wada ayaa jira. Dad iyagoo isxilqaamay oo waxaa jira sameeyey grubyo ama dad isku tegey oo rabaan dadkan sidii loo gargaari lahaa. Xaafadan Cedar anigu aan deganahay inta badan hay'ado waxaa jira ka shaqeeya oo dadkii iyagu inta badan cunto guryahooda adeeg ugu geynayay. Sidaad og tahay oo adiguna hore u samaysay makhaayado, dad ganacsato Soomaali ah oo iyagu si iskaa wax u qabsa isku xilqaamay oo dadkii cunto guryahooda ugu geeya ayaa jira. Laakiin guud ahaan baahida ayaa badan. Ha, wehelka dadkii maadaama aan loo tegi karin, goobihii ay wehelka ka dhigan jireenna waa la xiray, oo meelaha la yidhahdo adult daycares, meelaha dadka waaweyn lagu hayo, guddoomiyaha gobolka Minnesota ayaa maanta go'aan ka soo saaraba in la xiro meelahaasoo inta badan cuntana ay ka heli jireen, wehelna ay ka heli jireen. Marka wehelka ugu muhiimsan waxa weeye in laga warhayo oo qofkii waayeelka ahaa ama waalidka ahaa ama deriska kula ahaa telefon inaad u dirto oo si joogta ah uga warhayso ayaan dadka ku dhiirigelin lahaa.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ka mid ah hogaamiyaasha bulshada Minnesota oo u warramayay wariyahayga gobolkaasi Maxamuud Mascade.
Weli waxaanu ku guda jirnaa wararka la xidhiira xanuunka COVID-19. Soomaalida ku dhaqan magaalada Stockholm ee dalka Sweden ayaa waxa ay wadaan dadaallo ay doonayaan inay dadka Soomaalida ahi kaga badbaadiyaan xanuunka COVID-19. In ka badan 10 qof oo Soomaali ah ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay halkaasi ugu dhinteen coronavirus, halka dad ku dhow 40 qofna la dhigay qaybaha xaaladda degdega ah ee cisbitaalada. Haddaba khadka WhatsAppka ah ee magaalada Stockholm ayaan waxaan kula xiriiray Axmed Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaano Axmed Kaboole, oo ah xubin ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Stockholm. Waxaanan ugu horreyntii weydiiyey halka ay marayso xaaladda dadka Soomaalida ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden ee xanuunka coronavirus uu ku dhacay.
Dadka Soomaaliyeed dalkan degan waxay ka mid ahaayeen dadka uu aad iyo aad saamaynta ugu yeeshay. Dad badanna runtii oo dalkan deganaay waan ku weynay. Haddana dad badan ayaa nooga xanuunsan. Ilaahi subxaana watacaala kuwii dhintana Allah u naxariisto, kuwa noolna Allaha caafiyo. Marka dhibaato badan ayuu noo geysta runtii. Dhimashaduna aad bay maalinba maalinta ka dambaysa ugu sii saa'idaysaa. Dadka Soomaalidana runtii haddeertan tiradooda exact ma garanayno inta ay tahay, laakiin waxaad moodaa inay kor usii kacayso maalinba maalinta ka dambaysa.
Inta markii hore la ogaa tirada dadka Soomaalida ee uu ku dhacay ama inta u dhimatay, intaad ogeydeen markii hore imisay ahayd?
Intaan ogeyn waxay ahayd mar ay dhinteen lix iyo mar ay dhinteen shan, afar qof iyo dhowr iyo toban qof ayaa tirada runtii dadka aan naqaano exact nagu dambaysay. Laakiin maalin kasta dadka dhimanayay qayb ka yihiin, maadaama dad badan oo Soomaali ah oo ilaa ugu dambayntii aan ogaay ay 37 qof ahayd dadka naga yaala intensiveka ay joogtay. Marka dad badan waxaa laga yaabaa inay kamid yihiin dadka maalinlaha dhinta, laakiin ilaa maanta oo kale ma aanan maqlin dad khaas oo Soomaaliya oo lasoo tabiyey. Laakiin shalay iyo maalintii ka horreysay, maalmihii dhammaayo dhan oo cudurkaana uu dalka kusii faafayey, maalinba dad ayaa naga raacay dhimashada.
Dad ilaa iyo hadda dadkii xanuunsanaa ee aada ogeydeen ka mid ahaa oo xanuunkan ka soo kacay oo bogsado guryahoodii ku soo noqday ma jiraan?
Cudurkan runtii dadka hadda Sweden joogo oo dhanba 18 qof ayaa ka kacday dhammaanba intii jiratay, maadaama haddeetan aan kor u dhaafayno ilaa 3500 gaarnay. Waxaa moodaa 18 qof keliyaha ka caafimaaday. Meeshaas macnaheedu waxay lamid tahay percentiga fiicnaadana runtii aad iyo aadaan hoos ugu maaragtay aan uga jirnaa. Dadka runtii ku baaba'ay meeshan ama ku dhintayna waa dadkii waayeelka ahay oo xaafadan weliba Järva magaalada Stockholm ay u badan tahay cudurka dadka u leeday. Ma dhihi karo runtii cudurka dadka u leeday, laakiin dadka dhintay maadaama aanan aqoon waxa sababay dhimashadooda, yacni dadka u leeday xaafadaanay ka soo jeedaan oo waktigan ku soo aaday cudurkan jiro. Hal maraa waxaa dhacday ururka dhakhaatiirta Soomaalida Sweden ayaa tilmaamay in 15 dhimatay lix ka mid oo ay Soomaali ahaayeen. Taasaad waxaad moodaa inay qolooyinkan midigtu si qaldan ay u fasirteen, maadaama dhalinyaradu ay rabeen inay badbaadiyaan dadkan si ay xaquuqdoodii ama dhanka caafimaadka focus loo saaro. Ay qoladan midigta aad iyo aad u baabuunisay oo idaacadihii iyo waxaas gelisay, ayna u heleen explanation in ay tahay dadka Soomaalida oo dad cudurkan iyagu xambaarsan. Marka taasaa dhibaato ahayd, dembi laga galayna ahayd runtii dadka Soomaalida ah. Arrintaas saas ku soo baxday maahane dadka lama kala saaro Sweden.
Maxay ku macnaynayeen marka ay leeyihiin dadka Soomaalida waa dad xanuunka xambaarsan? Maxay dadka arrintaa faafinaya ama dhahaya ku fasiraya?
Badanaa iyagoo soo xiganaya dhalinyaradii rabtay inay sida wanaagga leh ay laarmi ahaan ugu sheegto dowladda, war dadka xaafadan degan lagada tirada badan yahay dhibaato gaara cudurku ku haya, iyagoo raba inay dhahaan ayaa cunsuriyiintu ay si gaara ay u faafiyeen runtii iyo idaacadduba, waxayna cuskanayaan hadalkaas. Waxay leeyihiin dadka Soomaalida cudurkan sababta ay ugu faafayso xaafadda ay degan yihiin ugu badanta waxaa weeye guryaha ay degan yihiin oo cariiriya, qoyskii oo laga yaaba in ay shan qof iyo ka badan ay ka kooban yihiin, sidaas daraaddeed ay fudud tahay in ay isku qaadaan, transition ay sameeyaan oo ay cudurku uu qofka qofka kale uga sii gudbo, maadaama sidoo kale ay isbooqdaan oo culturiyan dhaqamiyan ay isbooqdaan inay dadkaasu sii qaadaan. Arrimahaasay cuskanayaan.
Maxaad marka adinku hadda samaysaan si Soomaalidii aada u badbaadisaan oo aad ugu yaraan loo yareeyo tirada dadka Soomaalida ah ee xanuunkan uu dhibaatada gaarsiinayo?
Runtii maadaama dadka waayeelka sababaha ay dhahayeen Swedishku cudurradaha way ku qaadeen ay kamid tahay informationkii hay'adaha ka hortaga khataruhu ay soo saareen ma aysan akhrinin. Arrintaas annagoo ka duulaynaa waxaan samaynay in aad dadkeennii aan wacyi gelino. Ururada oo dhalinyarada ayaan runtii la hadalnay, ayaguna wacyigelin badan bay sameeyeen. Ururka isbahaysiga dhalinyarada Soomaaliyeed ee Sweden iyo dadka annagoo ah siyaasiyiintii deegaanka iyo dadka masaajidda iskaashanayna aad iyo aadaan runtii aan uga shaqaynay. Sidoo kaleeto annagoo ka fadhina Stockholm councilka waxaan ku baaqnay in dadka waayeelka maadaama xaafaduhu ay cariiri yihiin in la geeyo meelo guryo ku meel gaar, maanada hoteeladii iyo hadda ay firaaqa yihiin, in waayeelka kaleeto loo bixiyo hoteelada la geeyo si shirkadihiina lagu badbaadiyo, ganacsi soo galo, dadka waayeelkaana ay helaan meelo ku meel gaara. Arrintaasna waa arrin hadda doodeedii lagu jiro.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.